Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkiinba meel walba oo aad joogtaan, ku soo dhowaada barnaamijka Muuqaalka Bulshada oo toddobaad walba aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya. Barnaamijka waxaa idiin tabinayo anigoo ah Cabdilaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe. Waxuu idinkaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay maga Cape Town. Toddobaadkan, daawadayaal, barnaamijka waxaan ku eegi doonaa nolosha Soomaalida ku nool deegaanada tuulooyinka ah ee magaalada Cape Town, islamarkaana ganacsiyada ku haysta, dhibaatooyinka ay la kulmaan iyo weliba marxaladaha kala duwan ee ay dhallinyaradaasi ku nool yihiin. Nolosha guud ee Soomaalida ku nool deegaanada tuulooyinka ay hoos yimaada magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika waa mid aad u adag oo ay ku wajahaan dhibaatooyin dhinacyo badan isugu jira, sida boob loo geysto goobahooda ganacsiga, dilal bareer ah oo mararka qaar ay kala kulmaan kooxaha burcadda, kuwa oo noocyo kala duwan ku yimaada, iyo dhibaatooyin kale oo ay ku jiraan dhaawacyo iyo jirdilo kale. Barnaamijkan Muuqaalka Bulshada ayaa waxaa ugu kuurgalnay xaaladda dhabta ah ee ka jirta deegaanadaasi, waxaana inta aan ku guda jiray diyaarinta barnaamijkan booqda deegaano badan oo dhibaatooyinka ay ka dhacaan iyo weliba dilalka ugu badan ay ku yimaadeen. Waxaana barnaamijkan ku wareystay dhalinyaro kala duwan, waxgarad iyo weliba qaar ka mid ah ururada bulshada oo iiga sheekeeyey xaaladaha khatarta ay ka jira deegaanadaasi. Marka hore a idiin sharaxo xaafadaha ay ganacsiyada ku haystaan dhalinyarada Soomaalida oo naftooda ay ku biimeeyeen, ganacsina ay ka samaysteen si ay noloshooda ugu maareeyaan, islamarkaana ay familadooda ugu dabaraan. Waxaana xaafadaha ay ku badan yihiin dadka madow ee ka soo cararay gobolada dalka oo ay halkaasi ka samaysteen guryo macmil ah. Waxaa ku jira qaar badan oo dowladdu ay dejisay iyo kuwa aan dowladda sharciyeen, halkaana ay ku sugaya inta dowladda ay ka siinayso guryo ku filan. Waxaa aad u yar laamaha ammaanka in halkaasi ay ka howlgalaan, taana waxa ay sababtay in kooxaha burcadda ay halkaasi hooy ka dhigtaan. Marka aad dhex socoto waxaad dareemaysaa in khatar gaar ah oo dhanka amniga ay ku jirto. Haddii aad tahay Soomaalina kuma sii jirto, maxaa yeelay wax halkaasi laga aaminsan yahay inuu Soomaaligu yahay lacag socota.
Tuulooyinka waa meelo aan haddii aan sawir ka bixiyo dowladda iyo laamaha amniga aynan xoog badan ku lahayn. Waa meelo dadka tuugada ah ama gangiska loo yaqaano ay degan yihiin. Waa meelo badankood aanan businesska laga sameey aan sharci xataa ahayn, oo meelo isku rana ah, meelo aan loogu talagelin in ganacsi laga sameeyo, oo laga yaabo qof Soomaali inuu ganacsi ka sameynayo amba ajaanibta dhan, Soomaali keliya gaarkuma ahan. Marka meelo noocaasa waaye oo tuulooyin ah, isku raran ah, ee dadka madowga oo fuqarada degan yihiin. Qofka hadda aad dhex degtay oo aadan wax xiriir aan la lahayn, oo aanan communitiyada iyo maxaa la dhihi jiray guddiyada jira aadan xiriir aadan la lahayn, oo aan intaad habeen madow container soo qaadatay meesha aad iska soo degtay, berri dhibaataa lagu geysan karaa. Hanti haysataa, dadkaana waa dad baahan waaye, hanti ma haystaan. Marka taasaa waxay koosgaraynaysaa ama sababaysaa in dadka Soomaalida dhibaato loogu geysto. Dadka hanti ku dhex haysato waa dad kaa badan, waa dad maxaa la dhihi jiray hubaysan, waa dad gaalo ah oo sida adiga aad u fikiraysa bay si kale u fikiraya. Adiga waxaa laga yaaba inaad is leedahay ayagaa isxaan u samaynaysaa oo aad dukaan usoo dhaweysay, laakiin ayaga waxaa laga yaaba inay ku arkaan inaad ku tahay qof loo soo diray inuu ayaga xaalufiyo. Mararka qaar in badan waxaa laga yaaba inaad aragteen mudaaharaadyo la sameynayo. Mudaaharaadyadaas dadka waxay leeyihiin dadkan fooranta ah ama ajaanibta ah ganacsigay naga qaateen, waddanka laga saaro. Mudaaharadii noocaas oo kale ah mararka qaar way dhacaan, inaad in badan aragteena laga yaabaa.
Maya, annaga deegaan kale maba lihin. Education ley baana la yidhaahdaa. Halkaan ku ganacsanaa, halkaan degannahay, jiifkeenna waa halka, hooyaadkeenna waa halka, meel kamaba aadna. Waa u soo adeeganaa dukaankeenna, adeegii alaabtii aan keensanaa, waa ku ganacsanaa. Hooygeenna, hergelkeenna, jiifkeenna waa halkan, halkaanaa degannahay. Education ley dukaanka kama dhaabaxnaba, magaaladan ka soo adeeganaa, magaaladana ma deganinin. Waxaa waaye meeshaan waa dukaamadana waa kala fog yihiin oo isuma dhowa. Haddii las caawi lahaay hataa, marka gaadmada iyo dilka iyo dhibka dhibaatada waxaas u dhacayaan, dukaamadii kala dheerdheer oo isuma dhowa, dhibka saasuu ku imaanayaa. Marka waa hoygeena waa halkan, ganacsigeena waa halkan. Hadda halkaana Ilaah baa nagu haya, alxamdulilah, Ilaah baa noogu gargaaray.
Waxaa waaye horta dukaankan waxaan furnay 2014kii bishii toddobaad aan u malaynayaa inaan furnay. Adiga 2 sano iyo ku dhow dhow yahay xilligan aan furin. Waxaan ugu qasbay inaan furno, dadka waddankan jooga ee Soomaalida waa dadka ugu badan ee gada alaabtan la yidhaahdo groceryga ama raashinka. Waxaan isku daynay, macnaha waxaan ka adeega jirnay dukaano badan ee South African leeyihiin. Taas kadib ayaa waxaan ugu laatay fikrad ah, war haddaan anagu aan furanno tuck shopka aan leenahay, alaabta bixinayay, raashinka bixinaya, dukaan xaafad kasta ku yimid, aan isku daynay inaan inta isu tagno koox koox aan furno kaashakiiriyaal laga sii adeegto oo tuck shopyadaas ay kasii adeegtaan, hadda mataqaanahay ay Ayagu ka gataan, annaguna nalaafeenno. Waxaasaa nagu dhaliyay inaan macnaha horumar bal businesska dhinacan.
Dadka Soomaalida ee halkaasi ku leh ganacsiyada waxa ay la kulmaan weeraro joogto ah uga yimaada kooxaha burcadda ah. Waxaan booqday mid ka mid a goobaha ganacsiga ee ku yaala xaafadda lagu magacaabo Khaliija, goobtaasi oo ay weerar toosa ku soo qaadeen koox burcad ah oo ku hubeysnaa hubka noocyadiisa kala duwan, waxaanay rasaas aan kala joogsi lahayn ku fureen goobtaasi ganacsiga, halkaasi oo ay ku dileen hal ruux oo Soomaali ah iyo weliba laba ka mid ah dadka goobtaasi ka adeeganayay iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan. Mid ka mid a milkiilayaasha goobtaasi oo xilliga weerarka uu dhacayay halkaasi joogay, islamarkaana falkaasi weerarka ka badbaaday, ayaa waxa uu ii sheekeeyey in xabadaha kooxdaasi ay ku fureen goobtooda ganacsiga iyo ciidamada booliiska ay ka tiriyeen ilaa iyo 74 xabadood, kuwa uu qaarkood uu tusay meelaha ay ku kala dhaceen.
Soo galeen 5 saac iyo waxay ahayd iyo 45 daqiiqo mar ahayd. Annagoo iska shaqaysanayno ayay waxay ka soo galeen dukaanka marka labadiis irdood, middaa dambe iyo midda horeba. Marka cidna maba iisa weydiinbo iyo wacti iyo wixii aawan ma inaysa dhihin, xabaday hore ka bilaabeen. Nimanka waxay wateen marka laba qoryo waaweyn, sida kuwa goobaha u dhaco maaragtay la yirahda M16 miya xisal dhaho ay wateen. Marka labada irdood ay ka soo kala galeen, yar iriddaas joogay oo iridda dambe ka shaqaynaya horta kow asay ku qabteen. Iridda xaggan labada sidaas kusoo rideen. Yar kaloo tiir ku jira asigana waa dhaawaceen, kii kale waa laba Soomaaliya dhaawaceen iyo laba madow.
Afar qofood ay dhaawaceen.
Afar qofood ay dhaawaceen. Wixii xoolo meeshiiloo dhanna way qaateen.
Imise daqiiqi marka meesha ku jireen marka?
Muddo 6 daqiiqo iyo ka badan ay ku jireen. Intaasna xabadda way ridaayeen. Marka hadda markii dambe oo booliiska uu noo yimid, xabadaha ay ka qaadeen 97 baalood oo waxay ahaayeen oo maaragtay fooqaq ay heleen oo kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar iskugu jiraan.
Weerarada noocan ah waxaa barbar socda dilal ku dhaca qaabab qorshaysan iyo kuwa kooxaha ay ku ugaarsadaan waddooyinka u dhowdhow xaafadaha ay ganacsiyada ku leeyihiin Soomaalida. Dilalka waxay qaarkood ka dhacaan gudaha goobaha ganacsiga Soomaalida, taa oo ay ku soo weeraraan kooxaha burcadda ayagoo doonaya inay dhacaan hantida markaasi taalla goobta ganacsiga.
Waxaan taagnay meel oo tiilasha lacagta lagu qaado ku dhow. Waxaan maqlay xabad dhawaaqaysaa maqlay. Xabadda waxay ku dhifteen wiil irid taagnay oo sliibka dadka ka saxay. Markaas anigu waxaan ku cararay meel oo raashin dhexdiisaan ku cararay. Meesha waxaa igula soo cararay naaga ayaguna tiilashii ka shaqeynay oo ayaguna waddanka u dhashay. Kadib waxaa waa aniga iga soo dhex saareen, tiilasha xaggooda ii kaxeeyeen. Tiilashii markii la tegey ayaa wax isbedela ma aqaano, "Get down, get down," oo macnaheedu yahay fadhiiso ayuu dhowr jeer yidhi. Markaan ina fadhiisto isku dayana, xabaddii ayuu ugu soo riday. Marka xabaddii waxay ku dhacday in halkaas waxay ku dhacday oo halkaas ay ku dhacday Adiga way socotay, Ilaahay waa iga baxshay.
garabka.
Meelahaas oo xundhurta dusheeda fadhiisato.
Sax, Ilaahay ka.
Xilliyada waxaa ugu badan qaboobaha. Xilliga qaboobka jiroo kaleeto dadka ma shaqo tagaan, shaqo ma aadaan. Xilligaas kuleelaha way shaqo tagaan, shaqadooda ay aadaan, laakiin xilliga qaboobaha jira aad iyo aad ay Soomaalida u baqdaa, waa la cabsadaa oo qaboobaa jiraa la leeyahay. Xilliga qaboobaha ma shaqo tagaan oo cabsi iyo qarqar iyo waa la qarqarayaa, shaqo ma aadayaan. Waa xilli qaboobaa lagu jiraa niyo, bal iswaardiyeeya, bal is ilaaliya lagu jiraa. Marka waa gaadmadaasoo kaleeto intay iridda soo istaagaan gacanta lagaga qabta, ama ay maaragtay albaabkoo furan ay gaadme ay kugu gaadaan, ama ay marmarba ayba inta kugu sanafaan ayba say usoo socdaan xabadda iskaga kaaridayaan.
Horta xilliyadaasi waxay ugu badan yihiin xilliga maqribka ilaa 1 saac ilaa 6-ka ilaa 7-ka ilaa 5-ta. Intaas xilligaas waa busy time. Haa, waa busy time. Xilligaasaa ugu jaam badan oo dukaamada dadku aada u soo dhex galaan, oo dadkuna markaa kii tuugaha kusoo dhex dhuumanaya inuu ku dhaco, qori kuu qabto. Markaa mararka qaar dadku waxaabay arkaanba tuugiyo qori adoo qoriba lagu hayo shaqaysanayo, dadkii sidiisuu buuxinayaan la dareeminba. Qofkii xagga dambe loo gaxaynaya waa laga gaxaynaya, ninkii dadkii kastamka haa la socdaaba nin wax kaa gatoo kale la mid yahayba. Hadda ninkaas lama dareemaysidba, waaba la dhacayba already. Tuugadaa markaa laba sii kala baxaan. Tuug fulayaaba jira oo qofka marka horeba xabad bannaanka kaga soo bilaabayaba. Horta wixii meesha oo magaca Soomaali sheegtaba horta qaaraji marka hore. Tuugna waa tuug xariifa. Qofku iska taagan buu dhinaciisu intuu la soo sinmaabuu halkaa intuu kelida ka saaro ayuu markaa Intuu gadaalu guriga dambe qolka u gaxeeyo leeyahay, wixii aad hayseen oo dhan keena. Dukaankii iska shaqaysanaya, iridda ka baxayaan intay wixii qaataan.
Marka falkaasi ay geystaan kooxaha burcadda, waxaa goobtaasi ay isaga baxsadaan, waxaana intaa kadib yimaada ciidamada booliiska oo iyagu markaasi bilaaba inay qoraan, islamarkaana doonaya inay halkaasi ka bilaabaan baaritaano la xiriira sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen kooxihii falkaasi geystay.
Ciidamada booliiska way noo imaadeen. Hadday noo imaadeen, meesha ayay horta tageen shilka ka dhacay. Markay tageen meeshii, isbitaalka ay nooga daba tageen. Isbitaalka markay nooga daba tageen, waxba ay nooma sheegin. Nambarada, magacyadii iyo waxbay naga qoreen. Waxayna nagu dhaheen, hadda waxaad ii sheegay xaalad xun ayaad ku jirtaan, marka markaad kasoo dhammaataan ayaan anagu dib iskugu soo noqonaynaa oon kiisaskii waxa baarayna, laakiin
Kiiska oo aan ka furno booliiska ayaan tagnay. Booliiska ayaa kiis noo furay halkaa, waana barnaamijyahiisa waa lagu daba jiraa burcadii dilkaa geysatay.
Dhibaatooyin kale ee Soomaalida soo gaara waxaa ka mid ah boobka loo geysto goobaha ganacsiga Soomaalida ee ku yaala deegaanada tuulooyinka ay hoos yimaada magaalada Cape Town. Banaanbaxyadaasi waxay u dhacaan siyaabooyin kala duwan, laakiin waxa intooda badan ay ka siman yihiin boobka loo geysanayo goobaha ganacsiga, waxaana dadkaas ay ku macneeyeen arrintaasi in shacabka fariinta ugu sahlan oo ay cabashada ugu gudbin karaan dowladooda ay tahay in la boobo goobaha ganacsiga oo ay dadka ajaanibta ah ku leeyihiin deegaanada tuulooyinka ah. Mid ka mid ah xaafadaha sanadkan la boobay oo lagu magacaabo Daluun ayaa booqday. Inta aan ku guda jiray diyaarinta barnaamijkan, waxaan kula kulmay mid ka mid ah ganacsatada Soomaalida ee halkaasi ku nool, waxa uuna iiga sheekeeyey qaabka iyo isaga iyo saaxiibadii naftooda ay ugala baxsadeen markii lagu soo weeraray goobtooda ganacsiga.
Meeshan waa reeraa degan. Halkan baan habeenkii markaa waa tanaa meeshan ku soo dhacay. Halkan baanu soo marnay, meeshan soo marnay, halkaas baan ka soo boodna. Waa taa meesha. Halkan baan orodkii soo marnay anagoo saddexa. Orodkii aanu ordaynay halkan baanu soo marnay, halkan baanu luuqa baanu sii marnay. Wayna eryanaya intaa dhagaxyo, iyaguna dhagaxyo nagu raacdaynayaan, dhagaxyo dhagaxooday wataa. Halkan baanu sii marnay, halkan baanu ka sii boodnay. Waxaanu qabsanay haddana baalka baanu qabsanay. Mid buu xataa aniga way dhaawacay baalka darbigaasaan haddana sii qabsanay. Cagaa halkan baan saartay kane, xataa caguhu habeenkii wuu caguhu iga muday, waan ku dhaawacmay, xataa dhaawac bay iga soo gaadhay. Halkan baanu kasii boodnay, haddana xagga hore naga soo qoorteeye. Gurigan aad imika arkayso, gurigan daaqadiisaanu gallay. Reerkoo hurdaanu sii dhex cararnay. Guriga kale haddana ku sii xigo oo aad imika ayadoo halkan kaamirada aanay noo gaadhayn oo ku sii xigo, isaguna dabaqaanu iridiisa haddana intaan daariishada ka gallay ayaan albaabkiisa kasii baxnay. Horsaasaan habeenkii ku badbaadnay.
Mararka qaar isfahan waa soo kala dhex gala adeegtaha iyo dukaanlaha ayaa sabay in isku dhac uu ka dhasho, kadibna halkaasi laga yaabo in dukaanlaha Soomaaliga uu gacanta u qaado qofkii ka adeeganayay ee shacabkaha marka uu dhinto, shacabka South Afrikaanka ahina ay halkaasi ay ka bilaabaan inay boobaan goobaha ganacsiga si ay uga argutaan falkaasi loo geystay.
Waxaan shalay aragnay meeshan wiil Qoosaa iyo wiil Soomaaliyeed baa isku dagaaleen waxyaalo yar oo iska iisiya oo ah sarif yar ay isku fahmi waayeen. Wiilkii yaraay way is aflagaadiyeen, kabacdina cunugii mistake yar buu sameeyo, xabada buu ku furay ninkii, sida walaalkeen Xasan hadda sheegay. Markaas dabadeed waxaa dhacday ninkii Soomaaligii iyo ninkii Qoosii markay saas iskugu dhaceen, xabadihiina ninkii lagu dhuftay, Qoosihii waxay bilaabeen dagaalo saa'ide inay dukaamankii ku mudaaharaadaan, ay bilaqaystaan.
Waxaan tegay xalay abbaar 8-dii habeennimo maray ahayd, iyadoo nin lagu dilay madowga dukaanka meel u dhow. Dukaanka wiilashii jooga way ka carareen, waxaa jooga hal wiil oo kaliya. Marka wiilkii aan u tegey, mar allaala markii aan gudaha gala, gaariga bannaanka aan dhigtay, ayay nimankii madowga meesha deganay hal mar nagu soo buuqeen. Waxaa dhacday marka gaarigii ayay dib qabadsiiyeen, annagina gurigii dukaankii ay noo soo koreen. Markii aan u baqnay nafteenna ayaan ka baxnay albaab dambe oo uu lahay dukaanka. Intaas ayaan ogahay. Wax hadda kale dukaankii waa adinkaaba hadda indhihiina kusoo arkay, gaarigina waad aragtay, waa la gubay.
Falalka noocaas ah waxa ay noqonayaan kuwo kusoo laablaabta ganacsatada Soomaalida sanadihii dambe. Culimada Soomaalida ayaa door weyn ka ciyaaraya in Soomaalida laga wacyigeliyo inay geystaan wax gacanqaad ah oo sababi kara in la dhibaateeyo guud ahaan ganacsiga Soomaalida ee ku yaala deegaanada tuulooyinka ah.
Dadka aan la degannahay in laba saddex arrimoodba loo sameeyo. Midda koowaad, dadka gacmaha fudud oo qofkii hadduu wax yaroo qalada sameeyo gacanta ula tegayahay, inay gacmahooda ceshadaan. Shilimaad inaan lagu dilin qof. Waa ogsoontihiin dhibaato ka dhacday yaan hore, shilimaad yar oo qof uu sameeyey, qalad yar uu sameeyey, wax yar aad u basiida, Ayaa laga yaabaa in waxayna ku rogmadaan. Waxaan garanayaa nin 10 ran lala cararay uu qof u ceyrsaday, dukaankiisana loo boobo, soo dilo qofkii soo dharbaaxay, cunug yar arday dharbaax ku soo dhuftay ama uu xabad ku soo dhuftay. Waa dhibaato ayaa la qor. Waxaa la rabaa in 10 ran ood la cararta meeshaad degan tahay. Fiiri, waxaad degan tahay God Waraabe, 10 ran lagala cararan markaad ka daba cararta oo ka daba tagtay oo kusoo dishay arday oo kusoo dishay qof nafkii kusoo goyday, businesskaadii oo dhan waa u dhammaatay, adigiina waxaad noqotay wanted. Waxaa la rabaa marka dadka in dabeecad wanaagsan, Rasuulku sala Allah alay wasalam wuxuu dabeecad wanaagsan ha lagu dhaqmiyo dadka, gaal ha ahaado, muslim ha ahaado. Xadiiskii qof wali uu yaqaano naga mid ihi, khaaliq innaasa bikhuluqin xasan, dabeecad wanaagsan lagula dhaqmo, rifqi in lagula dhaqmo, in muxuu ahaa midka.
Khasaare baaxad leh ayaa soo gaara Soomaalida mar walba oo ay dhacaan rabshado lagu boobayo goobaha ganacsiga, mana jirto wax magdhow ka siiya. Taa beddelkeedana Soomaalida waxay mar kale maalgelin ku samaystaan goobihii ganacsiga ee markaasi laga soo boobay.
Waxaa arkaysaa dukaankii shal la boobay ee ninka Soomaaliga lahaa in ay ku soo naqdaan week ka bacdi, ay dib u hantidii ay dib u gashtaan. Taasina waxay ku tusaysaa in aana lahayn qaf noo dooda. At the same time qafkii Soomaaliga ah wuu qasban yahay dukaankii oo shal laga boobay oo maanta oo ku naqanaa. Marka arrintan waa arrin mataqaanaa serious ah oo u baahan in badan la ogaado, la dabagalo.
Dukaamada la boobo waxay gaarayaan 10 dukaan. Walaa walaal, waad dareemi kartaa dukaan maanta 1 milyan jooga ee aan waxba lagu reebinin, waad dareemi kartaa khasaarihiisu inta uu ka kici karo. Oo waa hanti aad u fara badan, ma aha wax easy ah, ma aha wax boqolaal.
Hadda Marka maxaa qorshe idii ah marka oo maxaa qorsheynaysaa?
Wallaahi waxaan qorshe noo ah kolley aniga ka ra'yi ahaan, kolley wixii tagaba way tageen, inta dambena nafay u baahan yihiin. Waxaan qabaa ra'yi ah inaad guddigii iyo
Sidoo kale marka ay dhibaatooyinkaasi oo ay kala dhacaan, kaalin weyn waxaa ka qaata odayaasha dhaqanka iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada, kuwa oo la fadhiista ehelka markaasi dhibka loo geystay iyo sidoo kale laamaha ammaanka, si markaasi dhibaatada halkaasi loogu yareeyo. Waxaana markaasi la siiyaa lacago yar oo ay ku samaystaan duugta qofkii laga dilay.
Si ee Soomaalida kale aysan wax u gaarin amba dadka walaalaha oo nala degan aysan wax u gaarin, waa lagu baxaa isla markaas. Waa wada fadhiisanaa. Waxaad moodaa dadka hadda meeshan Soomaalidu u badan, Cape Town la yidhaha, oo Soomaalidu u badan tahay, dadka dega oo la yidhaha Xhosaha amba black peopleka degan, waa dhaqanka. Waxaad moodaa inay leeyihiin dhaqankeena Soomaalida oo geedka la fadhiisanayey, la wada hadlaayey, xoolaha la wada qalanayey, la yidhaahdo: "Haye, maxaa noo xala?" Ayaga naftikooda xalay rabaan oo dan u maahan dagaal badan oo sii socda. Marka waa wada fadhiisanaa. Markaan fadhiisanana, wiilkii la dilo ayaga kooda hayo Xhosaha la dilay ayaan ka wada fadhiisanaa. Sometime keena la dila xataa marmar aan ka wada hadalna, inkastoo ayagu aysan nagu dhamayn karti. Waa ka wada fadhiisanaa oo waxay yidhaahdaan si aan wax dambe aysan u dhicin, waraan isu nimaadno. Markaas ayaga naftikooday waxbay xaliyaan, sida badan way xaliyaan, inkastoo ka tan badiso. Lacagaa la dhiibaa mar kastaba haddaan wada fadhiisanno oo geedka wada fadhiisano, lacagaan siinaa dee, waana ku heshiinaa, mar walba waan ku heshiinaa, weliba si fiican inay soo dhaweeyaan.
Kooxaha ammaanka marka ay soo qabtaan koox ama shakhsiyaad faldambiyeed u geystay Soomaalida, inta badan waxaa lagu eedeeyaa in aysan tegin goobaha saldhigyada oo aysan furin gal dacwadeed ah si loo mariyo ciqaabta qofkaasi uu mudan yahay.
Dhowr arrimood. Waa ta koobaad in horta maxkamadaha, qaybta maxkamadaha South Africa, wax xukunkooda oo aad u jilcan yahay. Taasna waxaa sabab u noqon karta kiisaska ka dhaca waddankan oo aad u fara badan. Waa waxyaabaha Soomaalida niyad jebiye ka mid tahay, oo qofka Soomaaliga markay maxkamadda qaadato 2 sano, hal sano, qofku wuxuu leeyahay: "Aniga howlaan ima hayso, shaqa iga dhacda, waan iskaga tegaa meeshaan." Maxkamadaha marka South Africa jilaaca noocaasa aad u badan yahay, kiisaskii ka dhacayana aad u fara badan yihiin. Waxaa marka dhacaysa faylkaadii ama kiiskaada in laga dhigo midka ugu dambeeyo. Annaga Soomaaligana waxaan ka koobannahay waxa la yidhaahdo samir la'aan yaan ka samaysannahay, deg deg. Qofka waxaa laga yaabaa inuu dhowr bilood daba taagnaado, marka dambe wuxuu leeyahay: "Maxkamaddan iyo warkeeda ma rabo," wuu iskaga tegayaa, magaalo kale laga yaaba inuu iska aado. Marka howlahaas maxkamadaha inay sida loogu talagalay shaqadooda Ayna u qabsanaynin waa wax jira. Soomaalidana laba arrin ayadana ka haysata barnaamijka: kow, samar la'aan, iyo labo, ayagoon wacyiga fahansaneen amba institutionka sharciga waddanka ka jira South Africa ayagoon fahansaneen, iyo maxkamadihii oo gaabis.
In yar oo kooban ayaa furtagal dacwadeedyo la xiriira dhibaato loo geystay, qaarkoodna ku dhiiran inay maxkamadaha la fuulaan, waxaana taasi ay keentaa in guul laga gaaro howsha dacwadaasi oo ciqaabtii ay lahaayeen la mariyo kooxihii falkaasi geystay.
Haddaanan anaga aan islaab lakac leh aanan iskaga eedeynaynin sharciga maxkamadaha oo la sameeya, way dhacday marar badan oo dad Soomaali dhibaato u geystay yah maxkamad laga furay, la geeyey, la tegey, loo laalaabtay, loo dagaalamay, way jirtay, waana la xukumay. Waa ogtihiin, waa xasuustaan oo ururada bulshada odayaasha iskugu tageen oo marka dambe xukun ay ku dhammaatay. Waa jirtaa meelo badan, hadda kow iyo laba lama dhihi karo, waa jirtaa. Laakiin qofka dembiga marka maxkamadda markay wax xukumanayso waxay rabtaa qof dacwoonaya, qaylinaya u baahanta yah oo meesha taagan. Waxaa kaloo loo baahan yahay iyadana sidoo kaleeto markhaatiyaal iyo qofka dacwada qaba inuu isaga laftiisa si gooni ah baaritaan usoo samaysto yah oo xaafadda deegaankii meeshii wax lagu gaarsiiyey oo tago oo dadkii kale ee deegaanka ah wixii wax ka ogaan kara waxaasoo dhan inuu la yimaado. Dowladda marka had iyo jeer dowladda, waxaan ula jeedaa maxkamadda, waxay garab kugu siinaysaa warbixinta aa keenayso had iyo jeer oo markhaatiyaasha iyo wixii aa isku soo dabaridaysid hadba inta xoogga ay warbixintaas leedahay.
Waxaase jira qaar badan oo isaga hara intay dacwadda socoto, ayagoo ka baqaya in la dhibaateeyo ama dalka isaga tagaan, taana ay sababto in la sii daayo dambiilihii falkaasi geystay.
Waa maasanta Cabdullahi. Horta dadka Soomaaliyeed waxaa la yidhi doqoniya lagaga darinayo waa arlaadahay. Dadka Soomaaliyeed xaqiiqdii dhibaatada ugu badan waa loo geystaa, waa la dhacaa, waana la boobaa, waana la dilaa, waa sax. Waxaa kaloo jira qofka markii aad maxkamaddii booliiska uu gacanta ku soo dhigo, dhibaatooyinka jira waxaa ka mid a qofka tuugaa markii lasoo qabto oo maalinta u horeysa maxkamadda la keeno, cilladda ugu weyn waxay ka jirtaa xagga amniga oo faraha ka baxay oon la isku hadlay karin, inuu muwaadinka Soomaaliga ku dhiiri karin inuu ninkii dilay ku markhaati furo oo yidhaahdo waa ka ninkii dilay, waxaan rabaa in sharciga la hor keeno. Waxaad malaysaa in meeshaas cabsi ka jirto. Waxaa kaloo jiro badanaaba in xataa xag booliiska naftirkiisa cabasha ka jirta in ay sameeyaan qofka ay dhahaan baaritaana wadnaa, baaritaankana una mid gabagaba aanay ahayn, la yidhaahdo qofkan dembiga kuma cadda, baaritaan ku sameynaynaa, marka bail oo ku jooga bannaanka, kadibna qofkii dib loo waayo. Marka dhibaatooyinka ugu badan halkaasay ka yimaadaan.
Dhibaatooyinkaasi faraha badan kuma koobna keliya Soomaalida. Waxaa jira bulshooyin kala duwan oo la qaba, islamarkaana sidaa oo kale ay usoo gaarto dhibaatada ka dhacda dalka Koonfur Afrika. Waxaana sidoo kale taasi la mid ah ay ku dhacdaa shacabka South Afrikaanka oo naftooda khasaare lixaad leh uu soo gaaro.
Marka ninka odaga wuxuu intaa isku xushada iska soo tagna yiri kareemka waddankan ama dhibaatooyinka ha ahaato dil, dhaawac ay isu geysanayaan dadka South Afrikaanka ama ajaanibta loo geysanayo waa wax iska caadi waaye. Waxaa la dhihi karaa waddankan waxaa iskugu yimid Afrika oo dhan, adduunka marka laga reebo Afrika, nin kasta oo ganacsi rabay iyo nin kasta oo tuugaya waddankan waa taagan yahay, wuu joogaa. Marka kareemkaas ama dhibaatadaas loo geysto Soomaalida waa la qabaa oo wax loo geysto South African iyo ajaanib kale iyo Soomaali kulli. Laakiin waxaa la dhihi karaa maadaama Soomaalida locationada ay u badan yihiin, usha ugu horeyso ayagay ku dhacdaa.
Waxaa ka dambeeya falalka amni darro ee ka jira khaasatan South Africa ee gobolkan, iyadoo weegii ugu dambeeyey dhibaatooyin fara badan soo gaartay Soomaalida iyo dadka la dega oo weliba South Africaanka xataa ku jiraan, iyadoo tuugadu ayna u aabayeelin macnaha qofka muwaadinka iyo qofka forumka isku si u dhibaateeyo. Marka shirkan in la qabto waxaa sababay dhibaatooyinkan joogtada ah ee soo laalaabtay ayaa u sababay in shirkan la qabto. Marka waa shir aad iyo aad waxtar weyn u leh bulshada ku dhaqan South Africa ee Soomaaliyeedne iyo isdhexgalkuna u ah kaalinta muhiimadda in laga wada hadlo qaabka la isaga qaban lahaa iyo sidii iyadoo midaysan loo midoobi lahaa cadowga tuugada ah ee dhibaateynayo muwaadiniinta South Africaanka iyo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan.
Halkan waa qabuuraha muslimiinta lagu aaso ee loogu magacdaray isbitaalkan weyn ee lagu magacaabo isbitaalka Khuruuj, waxaana lagu aasaa muslimiinta ku nool magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Waxaa sidoo kale lagu aasaa Soomaalida ku nool magaaladan Cape Town ee dalka Koonfur Afrika oo iyagoo lagu soo dilo ama si iskooda ugu dhinta magaaladan Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, maadaama ay ka mid yihiin dadka muslimiinta ah ee ku nool magaaladan. Mar walba waxaa la keenaa Soomaali si gardarro ah loogu soo dilay ama kooxo burcada ay soo dileen ama lagu soo dilay deegaanada tuulooyinka ah si halkan loogu aaso. Waxaa ka mid ah dadkaasi sida xaqdarrada ah loo dilay walaalkan Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Maxamed Muuse, oo kooxihii burcadda ay dileen uu ogaa, islamarkaa dadku ay yaqaaniin oo ay joogaan weli magaalada, inkastoo aan lasoo qaban oo gacanta aan lagu soo dhigin. Ciidamada booliisku ay sheegeen inay baadigoob ku jiraan, laakiin waxaa nasiib darro ah in dadka Soomaalida ee ku nool magaaladan Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, ayagoo sidaa loo soo dilayo maalin walba, kooxihii burcadda ah oo dilka geystayna ay joogaan weli magaalada oo ay weliba yaqaaniin oo ay ka adeeganayaan goobahooda ganacsiga, inay wax tallaaba ah ka qaadin ama falcelin ay ka sameyn. Marka maxkamadaha lasoo taagana ay ka gambadaan inay ku markhaati furaan maadaama uu yahay ninkii dilay.
Arrinka kale oo aan jeclaan lahaa inaan fariin ahaan gaarsiiyo walaalaheena Soomaaliyeed ee waddankan ku nool waxaa ka mid ah dadkeenna qaar ka mida oo hadda Ilaahay oofsaday oo halkan lagu dilay ayaa waxaa la arkay inaysan sharci wadan. Koo Soomaaliyana ma wataan ID-ga Soomaaliga ama baasaboorka Soomaaliga, kii South Africana ma wato qofkii. Ha waddankan South Africa marka qofka sharciga doosan haysan oo Ilaahay oofsado lama aasi karo. Adoo sharci laheed oo ka tegi oo boqol meeshii aad deganeed meel ka fog lugeynaya, in wax kugu dhacaanoo dhimataa laga yaabaa. Haddaad dhimato marka meesha ka timid iyo ciddaadii joogtay yaa gaarsiinaya? Waxaa kaa qaadayo askar iyo waxbaa kaa qaadayo, isbitaalka lagu geynayo, isbitaalka maku ogaanayo meelaa ka timid. Marka yah meesha la iska kahaynaa qofka dib la ogaana xataa inuu Soomaaliya ilaa markaas xalaaba la helayaa, waa lasii raaraadiyo, dhowr beri baa qaadato. Marka arrintaas waa arrin muhiim ah. Geerida waxa waaye waa wax oo waajib ah, mar kasta noogu imaan kartaa. Qofka Soomaaliga ID-giisa ama warqadiisa sharciga oo inta ku joogayo ka taganin. Hadduu waayana, yah waa arrintan kusii celina, hadduu waayana magaciisa saddexan yah iyo telephone numberkiisa iyo cidda u dhashay warqad inta ku qortay jaabka ku qaato, xataa ugu yaraan sina loosoo sheegay. Maxaa yeele waxaa dhici karta qof waddo iyo meel wax lagu dilaa laga yaabaa oo laba ogaanba hadda kuwa lagu dhibtooda kuwa oo kuwa la ogaada. Marka qodobkaas waa qodob muhiim, waxaan jeclaan lahaa inay dadka ay ku baraarugaan.
South Africa miyaad ogayn? South Africa miyaad ogayn inaan dad isiri jirin, siriqna ii dhigi karin? Sidaas miyaad ogsoonay? Sidaas miyaad ogsoonay? Sidaas miyaad ogsoonay? Sidaas miyaad ogsoonay? South Africa miyaad ogayn? South Africa miyaad ogayn inaan dad isiri jirin, siriqna ii dhigi karin? Sidaas miyaad ogsoonay? Sidaas miyaad ogsoonay? Sidaas miyaad ogsoonay? Sidaas miyaad ogsoonay? Saqiir iyo kabiiro galka seefta kala baxay. Saqiir iyo kabiiro galka seefta kala baxay. Saqiir iyo kabiiro galka seefta kala baxay. Saqiir iyo kabiiro galka seefta kala baxay.
Daawadayaal, ay jiraan dhibaatooyinkaasi faraha badan oo aad ku daawateen barnaamijka, islamarkaana idinkaga sheekeeyeen waxgaradkii iyo ururadii bulshada aan ku wareysana barnaamijka, haddana waxaa jira faa'iidooyin fara badan oo ay dalkan ka gaareen Soomaalida, islamarkaana horumaro badan oo ay ka sameeyeen, hadday noqon lahayd dhinaca waxbarashada, nolosha dalkan Koonfur Afrika ay ku haystaan Soomaalida iyo weliba dhinaca ganacsiga. Waxaana barnaamijkaasi aan ku eegi doonaa barnaamijka kan xiga ee muuqaalka bulshada oo aan idinkaga soo baahin doono telefishinka qaranka Soomaaliya, hadduu Allah awoodda leh ogolaado. Barnaamijka halkan ayaa kusoo gabagabaynaya toddobaadkan. Waxaan idiin tabinayo anigoo Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe. Intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa daawadayaal sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Soomaaliya ayaa u maqan. Soomaaliya.